Madaxtooyada dowladda Hirshabeelle waxay ku faraxsan tahay wafdigan miisaanka culus ee isugu jira abwaanada, fanaaniinta iyo qeybaha warbaahinta casriga ah isticmaasha. Runtii farxaday noo tahay inaad idin soo dhoweyno, nagala qayb qaadataan, inaad noo heliseen toddobaadyadii lasoo dhaafay oo dhan ayay muuqatay. Intaa iyo ka badanna waa rajaynayna hadduu Alla yidhaah. Run ahaantii, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo hadda maalintii saddexaad shirka madasha ku jira, wuxuu ku faraxsan yahay imaanshihiina magaalada. Gelinka dambe maantuu nagu soo biri doonaa, isagana caawa ayaad is arki doontaan hadduu Alla yidhaah. Habeen dambena waxaan u dabaaldegi doonaa 8 sano gurada kasoo wareegatay aasaaska dowladda Hirshabelle. Sidaad la socotaan, 2016-kii ayay ahayd, 2024 oo hadda aynu ku jirnana waxay ka dhigan tahay 8 sannadood inay Hirshabelle dhisneed. Hirshabelle sanadkan waxa ugu weyn sloganka ah waxa waaye Hirshabelle nabad ah, xor ah, xasiloon, siyaasad degan ku jirta, horumarsan. Waxaana tusaale ugu filan in iskoor uu jibiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo ah 21 cisho 1000 kilomitir in uu maray. Annaguna waxaan rajaynaynaa in safar sidaas oo kale aan idiin qorsheyno, aad nala soo aragtaan nolosha dhabta ah. Iyo Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa reer miyi, waa reer guuraa, miyi qurux badan oo geeli la idiin qalaayo, oo caanihii la idiin lisaayo, oo carafta geedaha iyo uduga inaad qaadataan aan rajaynaynaa.
Anigoo ku hadlaaya magaca guddoomiyaha degmada ahna duq magaalada, waa sakiinbara Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari la dhahaa. Ku soo dhowaada degmada Jowhar, gacmo furan, qalbi xaaran, walaaltinimo leh, waalidnimo leh. Ku soo dhowaada. Adduunya joorka joog, aakhirna janno. Aada umahadsan.
Inaan qurxino maalinta Hirshabeelle waana ku faraxsannahay. Waxay ila tahay dad fanaaniintu way daalan yihiin, waxay u baahan yihiin inay nastaan, fantasiyahana si ay u qurux badnaato.
Waxaan aad ugu faraxsannahay fanaaniinteenna dhammaan inaan maanta imaano Jowhar. Mahadcelinta waxaa iskale madaxweynaha iyo guddoomiyaheena duqa magaalada Jowhar. Dee Jowhar waa janno gaaban. Ku soo dhawaada, anaa idinku soo dhaweynayo mar koowaad iyo mar labaadba.
Waxaan leeyahay hello Jowhar, hambalyo Hirshabeelle. Waa ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno sanad guuradii Hirshabeelle. Sida quruxda badan leh noola soo dhaweeyey mudane guddoomiye, adna aad iyo aad u mahadsan tahay. Madaxweynahana waa u mahad celinaynaa. Annagoo isku duuban waxaan leenahay aad ugu faraxsannahay, hambalyo Hirshabelle.
Joogaan waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan.
Warsadan salaam dhammaantiin. Horta mar labaad maxaa le ku mahadsantahay guddoomiye soo dhaweynta quruxda badan. Saa hor u tirino waay, horta Jowhar waa jarno. Insha Allah waan rajaynaa xafladan si qurux badan aan qayb qaadano insha Allah. Waxaan leenahay marka oo salaamayna, waa mahadsantahay.
Weligay waxaa maqli jiray adduunyo Jowharka joog, aakhirana jano. Maanta Jowharaa joogaa, aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfadda 8 sano guurada Hirshabeelle. Waxaa elboorka noogu soo dhaweeyey duqa magaalada Jowhar. Aadaan umahadsan tahay. Waa sharafi gaara inoo tahay inuu duqa magaalada noogu soo dhaweeyo elboorka. Dhalinyarada dhammaan afkooda ku hadlaya waxaan leenahay aadaan kugu faraxsannahay, magaalada aadaan ugu faraxsannahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.